Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxa lagu weeraray guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa barqanimadii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay in ay la kacday gaari uu lahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhaawacmay ilaa iyo 3 askari oo ka mid ahaa ciidanka ilaalada guddoomiyaha. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga uu dhacay qaraxa uusan gaariga la socon guddoomiye Dhado. Ilaa iyo hadda wax hadal ah kama soo bixin dhanka Puntland, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro iyo dil qorshaysan ka fulisa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka ayaa sheegay in khilaaf xooggan uu hareeyey sohdimaha dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in si deg deg ah loo soo buuxiyo kuraasta ka bannaan golaha shacabka. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Shabeelle oo ka qayb galay kulan xildhibaanada golaha shacabka ee ku yeesheen Muqdisho ayaa ka diyaariyey warbixintan.
Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay fadhiga toddobaad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka. Kulankii maanta waxaa soo xaadiray 140 xildhibaan, waxaana shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixinta kadib waxa uu guddoonka golaha shacabka cilaamiyey in xubnaha baarlamaanka ee ka maqan guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka muddo 7 maalin ah kuraastaas lagu soo buuxiyo. Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka waxay warbixin ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka. Xogayaha guddiga xuduudaha iyo federaalka Liibaan Cali Sahal ayaa sheegay in xilligan ay jiraan khilaaf u dhexeeya deegaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan waxa uu sheegay xuduudaha inay isku khilaafsan yihiin.
Hase yeeshee dowlad goboleedyadu waxa ay ka hor dhismeen guddiga xuduudaha federaalka, waxaana u samaysmeen habraac ka gedisan ama qaab ka gedisan qaabkii ay ahayd in loo maro. Saasay tahay markaa guddigii wuxuu noqday qaab oo ka dabatag camal waa loo sameeyey, wuxuuna sameeyey daraasado iyo wadatashiyo ugu kuurgalayo xaaladaha iyo habka dowlad goboleedyada dalku ku dhismeen, sida ay sharciga u waafaqsan yihiin iyo deegaanada hoostaga. Daraasadahaas iyo wadatashyadaas waxaa uga soo baxay guddiga: kow, in dastuurka iyo sharciyada kale ee dalku sida ay tilmaamayaan in loo dhiso dowlad goboleedyada iyo sida dowlad goboleedyada ku dhismeen ay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo uga soo baxay daraasadahan in waxaa inay jiraan khilaafyo deegaameedyo ka dhex jira dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo isla warbixintan ku soo helay guddigu in dowlad goboleedyada jira ay dhismeen kuna shaqeeyaan duruufo iyo xaalado kala duwan.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale maanta waxaa hortagay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin, waxaana akhrinta koowaad u marisay heshiiska caalamiga ah ee naafada. Xubnaha golaha shacabka ayaa maanta sidoo kale waxaa loo qeybiyey warbixinta guddiga warfaafinta ee la xiriirta khasaarooyinka loo geystay shirkadaha Hormuud iyo Somtel. Xildhibaanada golaha shacabka sidoo kale waxaa maanta loo qeybiyey sharciga jaangooynta iyo tayadhoorka Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya, waxaana soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, kadib markii uu kasoo qayb galay shir ka dhacay shalay magaalada Qaahira oo looga hadlay dhibaatooyinka ka taagan dalalka Suudaan iyo Liibiya. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada iyo saraakiil kale uu ku soo dhoweeyey garoonka madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki. Labada madaxweyne ayaa kulan ku leh xarunta madaxtooyada magaalada Asmara, waxaana la sheegay in ay ka wada hadlayaan xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea iyo isbedelada ka socda gobolka Geeska Afrika. Waa safarkii labaad oo madaxweyne Farmaajo ku tago dalka Eritrea tan iyo bishii Julay ee sanadkii tagay, xilligaas oo si rasmi ah dib loogu soo nooleeyey xiriirka labada dal Oo sidoo kale ku heshiiyey in ay safaaradahooda dib uga furtaan Asmara iyo Muqdisho. Madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa 4 bilood kadib booqashadii Farmaajo ee Asmara ku yimid Muqdisho si uu u xoojiyo cilaaqaadka dib loogu cusbooneysiiyey ee dalkiisa iyo Soomaaliya.
Mahadsani Jaamac. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa mucaaradka dowladda kula taliyey in danahooda kursidoonka aysan ku salayn burburinta maslaxadda guud ee dalka. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda dalka xilli uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku booqday gurigiisa oo ku yaala magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Wuxuu madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladda amni ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu siyaasiyiinta mucaaradka ah ku tilmaamay kuwa hankooda iyo himiladooduba ay tahay kursi doon. Arrintaasina waxa uu xusay in ay dalka u horseedi karto burbur iyo kala dambeyn la-aan.
Shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursi doon un keliya. Siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamayo. Marka waxaan leeyahay ha la isgarab taago, hadba dowladdii timaada iyo tan hadda jirtaba ha la isgarab taago, ha la toosiyo, haddii wax ka qaldan yihiin ha loo toosiyo, ha lala taliyo, gacan iyo garab ha la siiyo, dalku si uga gudbo xaaladda uu ku jirana ha laga shaqeeyo. Saasaan leeyahay.
Dhanka kale xarakada Al-Shabaab ayuu ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka iyo weerarada qaraxyada loo adeegsado, maadaama ay ku dhimanayaan dadka shacabka ah, sida uu hadalka u dhigay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hadda ka horna u sheegay oo ku celceliyey, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axyaa naasa." Qofkii naf dila aan iyadu naf kale dil inay dishay daraaddeed loo dilaynin, wuxuu la mid yahay buu yidhi Ilaahay ummadda oo dhan, dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay. Yaa marka Ilaahay in loo soo noqdo, layska daayo dadka la qarxinahayo, la baabi'inahayo, wixii la qabo oo la sheeganahayo ama dowladda laga sheeganayo ama dadka laga sheeganahayana inta la wada hadlo si diintu ogoshahay in looga heshiiyo ayaan wax badanna kala hadlay, haatanna leeyahay.
Cabdiqaasim oo madaxweyne ka ahaa Soomaaliya sanadihii 2000 ilaa 2004-tii ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu xilka baneeyey ku noolaa qurbaha, wuxuuna xilliyo fara ku tiris ah oo uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya ku baaqayey in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maamulka Somaliland ayaa sii daayay haween u dhashay dalka Canada oo ku noolaa deegaanada maamulkaasi. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararkaan ka helayno magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa tilmaamaya in la sii daayay laba gabdhood oo kasoo jeeda dalka Canada, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku xirnaa magaalada Hargeysa. Haweeney abuukaate ka ah Somaliland oo lagu magacaabo Mubaarak Maxamuud Cabdi ayaa warbaahinta u sheegtay Maymuun Cabdi oo 28 jir ah iyo Karima Watis oo 24 jir ah horey ay booliska uga soo qabteen guri ku yaala magaalada Hargeysa oo ciidamadu ay xoog ku galeen. Haweenkan oo kasoo jeeda Ottawa ayaa lagu eedeeyey xilligaasi in qamri ay ku isticmaalayeen guriga ay boolisku kasoo qabteen, taas oo kasoo horjeeda xeerka maamulka Somaliland. Nin u dooda xuquuqda aadanaha oo kasoo jeeda dalka Maraykanka kuna sugan New York, kaasoo lagu magacaabo Jason Girmas, ayaa sheegay in haweeneyda lagu magacaabo Maymuun ay Soomaaliya u tagtay arrimo la xiriira ka hortagga xadgudubyada ka dhanka dumarka. Gabdhahaasi oo la xiray bishii Janawari ayaa lagu xukumay maxkamadeyntooda kadib 2 bilood oo xarig ah iyo 40 jeedal. Qareenadooda ayaa beeniyey in gabdhahaasi xilliga la qabanaya ay isticmaalayeen maandooriyaha qamriga. Maymuun Cabdi ayaa la sheegay in inta ay ku jirta xabsiga uu soo food saaray xanuun xagga sambabada ah, islamarkaana aan loo ogolaan in loo qaado cisbitaal caafimaad. Sidoo kale waxaa la sheegay in gabdhahaasi xilliyada qaar loo diidayey cunnada, suuliga iyo waxyaabo kale oo quseeya caafimaadkooda. Hase ahaatee sii deyntooda kadib ayaa waxaa laga dheehan karay wejiyadooda farxad, iyagoo meesha ka saaray mar wax laga weydiiyey xarigooda in ay wax ka og yihiin sababaha xarigooda.
Markaana suuqyada magaalada Muqdisho. Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo qudaarta xilli ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaa suuqyada qaar ee caasimadda booqday warbixintaana ah inooga diyaariyey waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa sare u kac xooggan oo ku yimid noocyada kala duwan ee khudaarta, kuwaas oo saameyn ku yeeshay nolosha qoysas badan, gaar ahaan kuwa danta yar. Qaar ka tirsan ganacsatada khudaarta oo aan kula kulannay suuqa weyn degmada Xamarweyne ee Muqdisho ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxa keenay sare u kacan, waxaana ay u sababeeyeen arrimo ay ka mid tahay xirnaanshiyaha waddooyinka iyo lacago badan oo looga qaado baraha koontarool ee koonfurta Soomaaliya.
Magacii Faadumo Axmed Cali aa layidhahaa. Waqtigii roobka waxaa waaye badeecada cagaarka ee yaanyada iyo bocorka oo sicir barraa ku imaado. Hadda qaali maroosa waa la leeyahay. Yaanyo murooleeda madaarka 20,000 aa la gadaa, maska 10,000 aa la gadaa, bocorkana ebel 150,000 aa la gadaa, halka xabad 70,000 aa la gadooyaa.
Dhibaatooyinkan haysta hadda waxaa waa haddii siinka dheer lasoo baaro soo moodno aan imaano ex control, wixii ka dambeeya Xamarweyne ilaa inta usoo mareyno 2 saacadood aa soo marnaa. Ex control ilaa Afgooyne nus saacaan kusoo soconaa. Intaan halka 2 saac waxaa keenaayo baabuurka askari jidka taagan wuxuu dhaha qaraxuu sidaa daadiya alaabta waa loo daadiya. Wax yar haddaa dhaqaaqno sooba ilaa lambar 4 soo dhaqaaqno, alaabta daadiya nala dhahaa, waa daadinaa. Haddeertan baabuurka raqiisu ulkor noogu soo qaadi hadda, laakiin raqiisu nooguma soo qaadi karo. Askari waddada taagana wuxuu qaadanaa kii jidka taagan 100,000 uu ka rabiyaa baabuurka raran.
Waxa waaye badeecada haddaan ka hadalno xagga basasha, waqtigii hore waxa waaye xoogaa badeecada waa iska kacsaneed. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay Ilaahay naga calfo waa ka helnaa.
Qudaarta wallaahi waa iska fiican tahay, nolol maalmeedka carruurta inaan ka dhisanaa waanaan iskaga dhaqannahay. Waxaa caqabadahu naga heesto dhinaca jidgooyooyinka qudaartii oo lasoo raray aan isleenahay muxuu ahay aad gaarsiisin goobtii aad ku gadayseen qudaartii oon goobtii la gaarsiin karin ee jidadkii oo xiran kusoo aadaysa, markaas iyadoo 5 milyan 6 milyan oo lacaga gada naga khasaartaa. Inta kale haddii uu jidka furan yahay waa isaga nolol maalmeedsanaa sida Ilaahay noo qadiran.
Marka la gaaro xiliyadan oo kale ee jiilaalka ayaa la dareemaa isbeddel dhinaca qiimaha oo ku yimaada noocyada khudaarta lagu iibiyo suuqyada waaweyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiisyo maalgashi iyo wax isdhaafsi dhinaca ganacsiga ah, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Soomaaliya oo ka qayb galaysa shirka maalgashiga iyo wax isdhaafsiga Shiinaha oo dalalka kale ee caalamka ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarad ah oo ku aadan in Shiinaha uu ku soo daro dalalkaasi uu maalgashiga ku sameynayo, Soomaaliyana ay qayb ka noqoto. Heshiiskan ayaa waxaa Soomaaliya qalinka ugu duugay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah, Mudane Jamaal Xasan, oo isagu qayb ka ahaa. Warbaahinta dalka China ayaa shaaca ka qaaday in shirkani uu ku saabsan yahay maalgashiga oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Shiinaha iyo ganacsatada waaweyn ee dalkaasi. Waana fursad weyn oo Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto dowladda Shiinaha oo ka mid ah dowladaha ugu horreeya caalamka xagga dhaqaalaha. Ambasador Jamaal Xasan oo ka hadlayay heshiisyadaasi ayaa waxa uu sheegay in ay wada gaareen dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dadaal ba'an ugu jirto sidii ay u hagaajin lahayd xiriirkeeda ganacsi oo ay la leedahay dowladaha kale ee caalamka. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray in Soomaaliya haatan ay tahay nabadgelyo, islamarkaana ay meesha ka baxeen kooxihii burcabadeedka Soomaalida, isagoo intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya ay haatan waddo qorshihii ugu dambeeyey oo ay ku dabarjarayso waxa uu ugu yeeray argagixisada. Ugu dambeyn, wasiir Jamaal ayaa intaasi waxa uu ku daray, sidoo kalena uu tilmaamay in Soomaaliya dhankeeda shixnado ganacsi u iibgeyn doonto Shiinaha, kuwaas oo ay ugu horreeyaan dalagga wax soo saarka beeraha oo dalka u dhoofin doonto Shiinaha, sida uu yidhi.